Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal, halkan waa bartaan kulena YouTube-ka Gurmud Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay caalamka. Qodobada aad xilligan ku daawan doonto barnaamij wareedkeena waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyay xiisada qaraar oo ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maleeshiyaadka wanta way ka dhex tafatay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ay markana si toos uga dhex safatay iyo labadii ciidan ee ku dagaalama madaarka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo la kala saftay maleeshiyaadka ka dagaalamaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan doonayaa daawadana muuqaalkan kuula wadaago wararkii ugu dambeeyay xaaladda gobolka Sool ee ka tirsan waqooyiga Soomaaliya xilligani. Xogo faahfaahsanaya kasoo baxaya, warar iskhilaafsanna waxay ka imaanayaan xilligan. Waan saacada lasoo dhaafo odayaasha dhaqanka qeyr qaybtooda ama qeybtooda ay ka dhex wadeen maleeshiyaadka ku dagaalamaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waa lagu fashilmay, islamarkaana guud ahaantooda waxay noqotay mid lagu hongoobay. Xog faahfaahsan oo dhammaystiran ayaan daawaday kaaga wadaa. Sidoo kale qodobada kale aad warkeena xilligan kaga boga doonto waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyay xaaladdu halka ay marayso iyo sidoo kale dagaalkii ka dhacay deegaano ka tirsan aagga gobolka Sool maalintii shalay aheyd ee dhex maray ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa SSC Khaatumo. Huwanta oo weli midadkooda laga daadgureynayo dhulka duurka ee yaala ama ku yaala aagga deegaanka Sareynta ee degmada Oog ee gobolka Sool ka tirsan xilligani. Waxaan doonayaa daawad inaan muuqaalkan kugula wadaago wararkii ugu dambeeyay xaaladdu halka ay marayso iyo sidoo kale waxaa ka jira xilligani in wararka iskhilaafsan ee baraha bulshada lagu faafinayo. Qodobada kale ee daawadayaal warkeena ka boga doontaan xilligan waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka hadlay dagaalka Puntland ay ku qaada maleeshiyaadka kooxda Daacish. Fariin adag ayuu u diray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed. Waxa uu sidoo kale ka yiri xilligan ayaan kugula wadaagi doonaa dagaalka dowladiisu ay ku hayso maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Xog faahfaahsan oo dhammaystiran ayaan sidoo kale daawada doonaya inaan kula wadaago barnaamijyadeedkeena goortan iyo sidoo kale waxaa kasoo kordha xilligani baaqa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yahay iyo sidoo kale waxa uu xambaarsan yahay ayaan si lamid ah daawada doonaya inaan kuula wadaago barnaamijyadeedkeena goortan. Qodobadaas iyo sidoo kale qodobada kale iyo duurkeena ku daawan doonta daawada. Saatan nagu soo biro kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la gelay, sheer garay oo la sii wadaag asxaabtaada aragtaana qaybta faallada nugrobaad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Had iyo jeerba halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Waa hagaag, waxaan ku bilaabayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka ka imaanaya ayaa sheegaya in halkaasi saaka ay ka taagan tahay xiisad colaadeed oo u dhexeysa maleeshiya shalay ku wada dagaalamay bartamaha magaalada Laascaanood, gaar ahaan gegada diyaaradaha, kadib isfahmi waa soo kala dhex gala oo sababay in israsaaseyna dhex marto, taasi oo keentay khasaare gaaraya ku dhowaad 10 qof oo dhimasho dhaawaca. Wararka saaka halkaasi ka imaanaya ayaa sheegaya in magaalada laga dareemayo xiisada u dhexeysa labada maleeshiya beeleed, taasi oo salka ku haysa aanooyinka qabiilka iyo sidoo kale isqabqabsiga u dhexeeya labada beelood. Labada maleeshiya oo ka wada tirsan beesha Dhulbaante islamarkaana laba jufo kale ah ayaa shalay isku qabsada diyaarad qaad side oo kasoo degaysa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaase hadda ay u muuqataa in xiisadu sii ballaaranayso. Saaka wararka naga soo gaaraya halkaasi ayaa sheegaya in diyaargarow dagaal iyo sidoo kale ubaaruursi xoogle laga dareemayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Odayaasha dhaqanka ee deegaanka ayaa la werinayaa inay waawaanta ku jiraan islamarkaana dhexdhexaadinayaan labada garab. Waxaase la werinayaa in labada garab ay isu abuursanayaan islamarkaana u diyaargaroobayaan dagaal toos ah. Xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waa mid dagaal, islamarkaana waxay foolanaysaa dhilaa colaadeed. Waxaase hadda laga ama la isweydiinayaa sida ay xaalku noqon doonto saacadaha iyo sidoo kale maalmaha soo aadan. Lama oga ilaa iyo hadda sida wax isu bedeli doonaan, hase ahaatee dadka qaarkiis ayaa muujinaya xilligani walaa xoogan oo la xiriira in mar kale maleeshiyaadku ku dul dagaalamaan dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maamulka SSC Khaatumo ilaa iyo hadda ma qaadin wax tallaabo ah, hase ahaatee odayaasha dhaqanka ayaa galay waanwaan la xiriirta xalka gaarista dagaalkaasi. Garaadada ayay ka dhex tafatay islamarkaana xaysada hadda waxaa wararka qaarkood tibaaxayaan inay la kala ama inay kala safteen ciidamadu in Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waxaana in tani ay keentay xilligan in labada garab isweedaarsadaan noocyada kala duwan ee hanjabaadaha iyo sidoo kale goodisyada in kulul ay isweedaarsanayaan. Wararkii ugu dambeeyay halkaasi naga soo gaaraya ayaa tibaaxaya in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool guud ahaanteedaba ay tahay.
Mid adag oo dhiilo colaadeed xambaarsan, islamarkaana saacad kasta iyo daqiiqad kastaba laga yaabo inay isfara saaraan markale labada garab. Odayaasha dhaqanka oo sida aan sheegayba isku dayay inay xaliyaan islamarkaana waawaan kala dhexgala dhigaan labada garab ee ku dagaalamaya Laascanood ayaa ku fashilma arrintaasi, waxaana ay noqoto in ugu dambeyntii ay maryahooda ka qaataan iyaga oo gacan miran, islamarkaana wax guula kala hoyaadin. Arrimahani oo idil ayaa imaanaya xilli saacadii lasoo dhaafo uu kasii darayay xaalba marka marka ka dambeysa, islamarkaana sidoo kale noqonayay mid dadku siyaabo kala duwan uga falcelinayeen. Dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa uu sababay dhimashada in ka badan laba qof, halka sidoo kale dhaawacun ay gaarayaan ku dhawaad 10 qof oo garabyadii dagaalamaya. Waxaa sidoo kale jira in maxaabiis lagu kala qabsaday, inkastoo aan la sheegin ilaa iyo hadda tirada rasmiga ee maxaabiista. Qayb ka mid a garoonka ayay sidoo kale gubeen maleeshiyaadka ku dagaalamay bartamaha garoonka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaase dadka qaarkii xilligan ay muujinayaan in tallaabooyinkan ay qaadeen maleeshiyaadkan ka tirsan SSC Khaatumo ay tahay xilligan mid muujinaysa cadowtooyo iyo sidoo kale dhaqanka gaangiska ama kooxaha burcad, waa kooxaha burcadda ah ee weerara qeyba ka mid ah dalka iyo sidoo kale deegaanada Somaliland. Ayaa hadda iyaduna isha kore ka fiirsanaysa, iyadoo goosdambeedka ka qoslaysa, maadaama cadowgeedii ugu weynaa iyagoo isku jeesteen islamarkaana iskumaadayaan bartankooda. Waxaa si laga dhul sugayaa saacadaha soo aadan sida ay noqon doonto xaaladda in ka taagan qeybo ka mid ah deegaanada ka tirsan gobolka Sool. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadal ka jeediyay munaasabad lagu furay isbitaal gaara loo leeyahay ayaa ka hadlay dagaalka ay Puntland kula jirto argagixisada Daacish iyo ka dowladda federaalk Soomaaliya kula jirto Al-Shabaab. In dagaalka khawaarijta aan guulo ka gaarno waxa ay noo bilaabatay markii uu shacab ku dhiiraday oo dagaalka ay kusoo biiray, waxaana ka adkaan doonaa khawaarijta hadda kusoo aruurtay cabsigelinta oo keliya, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa sheegay in guulo waaweyn laga gaaray dagaalka argagixisada oo xilligani uu sheegay inuu toos uga socdo gobolada Bari, Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Mudug iyo Galgaduud, isagoo shacabka ugu baaqay inay dowladda ay ku garab siiyaan dhamaystirta inta ka harta ciribtirka kooxaha khawaarijta ah. Sidoo kale madaxweynaha ayaa dhaliilay siyaasiyiinta mucaaradka uu sheegay in halkii ay dowladda talooyin siin lahaayeen ay ka door bideen ceebeynta dowladda. Dadkana siyaasiyiinta ah waxaan leeyahay, qof walba hadduu hadlayo wax fiican dadka uu sheego ama ha iska aamuso, darajo ku gaari maysid ceebeynta dalkaaga iyo dowladdaada. Wax badan oo wanaagsan ayaa jira haddii aad doonayso inaad wax u sheegto, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ka hadlay arrimaha canshuuraha, isagoo caddeeyey in qofkii dowladda canshuur kula murma oo isagu qaldan yahay markasta ayna tahay in la qabto. Wax kasta waa ka doodi karnaa, laakiin canshuurta inaad bixiso waa waajib qaran oo ku saaran, gorgortana lagaala geli maayo. Haddii muran ka yimaado adigaa qaldan, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha oo ka hadla arrinta caafimaadka ayaa yidhi: arrinta caafimaadku aad ayay ii taabanaysaa. 100 qof ilaa 150 qof oo caafimaad dibadda u aadaya ayaa maalin walba dalka diyaarad looga qaadaa. Dhalinyarada inta fadhiisatay qorsheeyey maalgelinta ee maalgelinta raasatay ee mashruucani fuliyey kaliya adeeg caafimaad ma soo kordhin ee dhaqan cusub ayay bahda caafimaadka kusoo kordhiyeen, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay Muqdisho. Guud ahaan daawadayaal, warkaad kala socotaan barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Gurmad Media halkaas unugadla. Fadlan daawada nagu soo biiro, kamid noqo saaxiibada nagu xir, muuqaalka la garay, share garay oo la sii wadaaga asxaabtooda rataana qaybta fallada nagura. Baad ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Ammaana Allah.